Haddii ninka madaxweynaha uu prime minister ku keeno dan guud, waa inuu keeno qof ka fiican, maaha inuu raadiyo qof xun ama qof liito inuu keeno ma aha. Hadday wax isku qabsadaanna, in baarlamaanka sharafta leh in lasoo dhexgeliyo hawsha oo la yidhaahdo, "Haye, talo fiican keena." Marka labadan talaan isku haynaaye, ilaan dan gaara ma jirtee, talo fiican keena. Waxaa laga yaabaa talo ka fiican labadooda in la keeno.
4 sano kadib markii uu dhammaaday wakhtigii loogu talagalay xilhaanta madaxweyne Farmaajo, wuxuu isku dayey inuu sameeyo muddo kororsi, taasi oo ay suuro geliyeen baarlamaankii wakhtigiisu uu dhammaaday in hay-adaha dowladda 2 sano awood dheeriya la siiyo. Muddo kordhintaasi waxay sababtay marxalad adag in dalku uu galo, waxaana farumaha dagaalka ka soo baxay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi uu diidanaa hanaanka muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. 2 toddobaad uu dalku marxalad xun uu galay kadib, waxaa tanaasulay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in talada dalka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu ka codsaday in dalka uu gaarsiiyo doorasho heshiis lagu wada yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sameeyey safarro uu ku aaday dalal ay ka mid yihiin UK, Imaaraadka iyo wadamo kale si uu u horumariyo danaha Soomaaliya, balse ugu dambeyn waxaa soo baxay khilaaf xoogan oo horey aan loo maqlin, islamarkaana u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo saaray war-saxaafadeed u muuqday mid uu kaga jawaabayay digreeto uu madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in hay-adaha dowladda wax heshiis aysan la geli karin dowlado kale inta lagu guda jiro marxaladaha kala guurka, taasi oo u muuqatay fariin ku socotay ra-iisul wasaare Rooble, maadaama uu qaabili rabay xilligaasi wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya. Saacado uun kadib digreetadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaare Rooble waxauu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya oo socdaal ku soo gaartay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaabilaada kadib, ra-iisul wasaare Rooble wuxuu xafiiskiisa kulan uu kula qaatay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku shaaciyey in ra-iisul wasaaraha ay iska wareysteen arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, marka laga yimaado Midowda Musharaxiinta ayaa iyagu soo dhoweeya go-aanka ra-iisul wasaare Rooble oo ugu hor yimid tallaabadii madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo uu ku joojiyey in heshiis ay gasho xukuumadda ilaa doorashadu ay ka dhammaanayso. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah xubin ka mid ah golaha Midowda Musharaxiinta ayaa wuxuu sheegay in kulan ay yeesheen Midowda Musharaxiintu ay ku qiimeeyeen khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Rooble, howlaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Ridwaan Xirsi Maxamed oo horey usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, haatanna ah xubin ka tirsan Midowda Musharaxiinta ee mucaaradka, waxa uu sheegay in hadda loo baahan yahay in si taxadar leh loo eego wixii dib u dhac u keeni kara hanaanka doorashada iyo in awoodda aysan cidi u isticmaalin si tagrifal ah awoodeed ah. Wuxuu intaasi uu ku daray Ridwaan in khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay tahay arrin muuqata, ayna Midowda Musharaxiintu ay war ka soo saari doonaan. Balse Midowda Musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa kulanka ay yeesheen waxay xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Rooble ay ku dhaliileen inay si wanaagsan aysan u maareynin khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee dalka. Marka laga yimaado warka Midowda Musharaxiinta, maamul goboleedka Puntland ayaa iyagu war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu taageeray hanaanka uu ra-iisul wasaare Rooble ku wado arrimaha siyaasadeed ee dalka, waxaana Puntland ay taageertay go-aankii uu qaatay oo uu kaga horyimid digreetadii uu dhowaan uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ku aadaneed in hay-adaha xukuumadda xilgaarsiintu aysan wax heshiis aysan geli karin. Sidoo kaleeta Puntland waxay ra-iisul wasaare Rooble ku taageertay tallaabooyinkii uu ku aadanaa hirgelinta doorashooyinka iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay adduunka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaafkii ugu xooganaa ee labada mas-uul isaga hor yimaadeen tan iyo markii xilka loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, kadib isku dhicii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddii ka horeysay Maxamed Xuseen Rooble uu hogaaminaya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digreeto madaxweyne.
Waxa uu ku hakiyey heshiisyada xukuumadda, balse waxaa xigtay in si kulul uu kaga hadlay arrintaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo wafdi uu hogaaminaysay oo soo gaaray dalka. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa si kulul uga hadlay arrintaasi, waxaana warmurtiyeed laga soo saaray xafiiska lagu sheegay in hay-adaha xukuumaddu ay sii wadan doonaan howlahooda, islamarkaana aysan istaagi doonin dhammaan shaqooyinka xukuumadda.